Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya kuna wajahan arrimaha doorashooyinka iyo kuraasta kala duwan ee laga soo doortay deegaan doorashooyinka kasokow, hadda khilaafkooda waxa ay u safriyeen dhinaca wakiilada caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Xidhiirka Soomaaliya ay la leedahay waddamada kala duwan iyo ururada caalamiga ayuu hadda saameyn ku yeelanayaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay fiidnimadii cayriyey ergeyga gaarka ahaa ee Midowda Afrika u qaabilsanaa amuuraha Soomaaliya, Francisco Madeira, waxaana uu ku eedeeyey inuu dhex galay arrimo ka baxsan hanaanka shaqo ee uu ku jooga Soomaaliya iyo kuwo ka dhana diblomaasiyadda. Sida uu caddaynayo cod la sheegay inuu yahay ergeyga Midowda Afrika u jooga Soomaaliya, waxa uu kaga hadlayaa arrimaha siyaasadda ee gudaha, gaar ahaadna sida ay isku hayaan dhinacyada siyaasadda. Kasokow hadalkaas, waa hore uu jiray hadalka la mid ah ama ku dhowdhow oo ergeyga Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya uu ka jeediyey ama uu kaga hadlayay khilaafkii u dhexeeya dhinacyada Jubbaland markii ay dhacday doorashadii Agoosto 2019-kii, gaar ahaanna heshiiskii arrintaasi ay ka gaareen Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig, oo uu ku sifeeyey saddex nin oo isku beel ka soo jeeda, taas oo si weyn Jubbaland ay u durtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya go'aankiisa oo lagu baahiyey baraha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibaddu ma baahinin mana sheegin dhammaan macluumaadka la xidhiidha. Farmaajo ayaa isna sidaas si la mida saacad kadib ka jawaabay warka ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay inaysan sharci ahayn cayrinta ergeyga gaarka ee Midowda Afrika. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Midowda Afrika uu ka dhexeeyo xidhiir wanaagsan. Waxa uu bogaadiyey shaqada ergeyga gaarka ee Midowda Afrika iyo dadaalkiisa ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Sida ay tabinayaan qaar ka mid ah saaxiibada dhow ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, muddo laga joogo 70 cisho ka hor ayuu ra'iisul wasaaruhu doonaya inuu qaado tallaabada hadda uu qaaday ee ah cayrinta ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, codka la baahiye waxa uu muujinayaa Madeira inuu ka hadlayo haddii uu yahay dhammaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee gudaha ka jira, taas oo aan qayb ka ahayn dhammaan arrimaha waajibaadka shaqo ee ergada caalamiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horay tallaabadan oo kale u samaysay, waxaana dhowaan la cayriyey ku-xigeenkii ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya oo haystay dhalashada dalka Uganda kana soo jeeday dalkaas. Sababta ugu weyn ee loo cayriyey waxaa lagu sheegay inay tahay inuu galay arrimo aan ahayn habdhaqankiisa diblomaasiga ee uu ku joogay Soomaaliya. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida qaybo badan ayaa ka hor yimid, laakiin ugu dambayn ergeygaasi waa uu ka baxay Soomaaliya, iyadoo loo qabtay 7 maalmood inuu uga tago Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa ka sii horreeyay 2019-kii in Soomaaliya ay caydhisay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Cayrintiisana labada dhinacba waxaa martay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sida ay caddaynayaan warar kala duwan oo ka baxsan dhammaan arrimaha dhinacyadan hadda ay soo cusboonaysiiyeen, waxaa jiray in 19-kii bishii Febraayo ee sanadka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ergeyga Midowda Afrika u sheegay inaan xerada AMISOM ee Beledweyn lagu qaban karin doorashada magaaladaas, gaar ahaana kursiga Fahad Yaasiin oo ka dhici lahayd. Sebteembar sanadkii hore ee 2021, Madeira ayaa diiday ka jawaabidda dalab ahaa in amniga garoonka Muqdisho uu halis ku yahay Fahad Yaasiin oo laga hor istaago, xilligaas oo ahayd markii lagu celiyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. 24-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Maarch, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ergeyga Midowda Afrika shir ay ku yeesheen Muqdisho way isku mari waayeen arrimaha amniga, waxaana doodaha hareeye ka mid ahaa dhacdooyinkii Muqdisho iyo weerarkii bahalnimo ee Beledweyn. Madeira ayaa xilligaasi ka sheegay madasha inaan loo baahnayn in siyaasadda la dhex geliyo amniga, waxaana uu sheegay in AMISOM iyo ciidanka xoogga dalkuba ay yihiin kuwa inta badan u taagan la dagaalanka argagixisada, loogana baahan yahay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida inay ka dhexufaan siyaasadda. Sida uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaaraha, markii uu soo dhammaaday kulan wada jir ah oo looga hadlayay amniga kana dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Farmaajo iyo Rooble sida muuqata dagaalka u dhexeeya ee siyaasadda ayay ula diga rogteen meel kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda. Haddana waa xidhiidhka caalamiga oo si ba'an ugu milmaya arrimaha khilaafka labada dhinac. Soomaaliya Ayaa ku jirta marxalad doorashadu gabagaba tahay. Dhammaan dhinacyada siyaasadda danaynaya ayaa ku foogan doorashada. Wax kasta oo ku wajahan sida ay ololahooda sare ugu qaadi lahaayeen ayayna dhammaan dhinacyadu isticmaalayaan. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aasha ah: Madeira ma ka baxayaa Soomaaliya? Shaki ma leh, ayay leeyihiin dad badan oo cunfiga diblomaasiga bartay, Madeira inuu baxayo, laakiin xilliga uu baxayo ayaa si weyn dhinacyo kala duwan ay isugu khilaafsan yihiin. Labada dhinac ee Rooble iyo Farmaajo waxay hadda u muuqdaan inay kala xigsanayaan wakiilada caalamiga, gaar ahaan ergeygan uu ra'iisul wasaaruhu amray inuu dalka ka baxo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya weli waxa ay ku jirtaa xaalad aamusnaana. Dhinaca ay tallaabo u qaaddo ayaa iyana si weyn indhaha loogu hayaa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.